Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, inta habeen joogta, inta maalin joogta, inta maqrib joogta, inta casar joogta, inta subax joogta, meel kastoo joogtaan, nabadgelyo naxariis dushiina ha noqoto. Waa walaalkan wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen. Walaalayaal, waa 20-ka bisha afraad sanadda 2020-ka, maalin Isniina. Waxaan joognaa xerada qaxootiga Ifo, kamid a xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaan la joognaa qaar ka mid a dumarka Soomaaliyeed ee masaakiinta, agoonta iyo danyarta isugu jirta, waxba haysanin. Waxaa lacag 5,000 ah oo lacagta Kenya ama 50 50 dollar u soo diray, ka farxiyay shan qoys, ku afurinhaya bisha Ramadaan, ugu talagalay inay ku soo adeegtaan, walaalkeen Soomaaliyeed Duqbilow oo jooga cariga Maraykanka, islamarkaana intiina badan aad ku barateen arrimaha siyaasadda iyo dowladda dhexe iyo nabad iyo nolol iyo maamul goboleedyadii inuu ka hadlo, balse hadda u xuubsiibtay islamarkaana go'aansaday in uu tusaale role model u noqdo afurinta, caawinta, ka farxinta iyo taakulaynta dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, oo marka horeba aan waxba haysanin, la tiil daraa dhibaato bini'aadanimo oo dhanka nolosha oo macaluul iyo kaajo ay haysay marka hore, haddana ee ugu sii darsantay arrimaha lockdownka ama bandowga iyo xayiraada dhaqdhaqaaqa iyo nolosha xiriiriga gashay ee Allaha naga najiyey, Ilaah naga qabtay karoonaha ama cudurka COVID-19 ee adduunka aafeeyey. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa walaalka inaan u mahad celinno. Duqbilow, lacagtaadii 50 50-ka dollar ahayd, inkastoo aad iga codsatay in raashin loogu soo gado oon raashin aan raashin ahaan u siino, haddana maadaama uu raashinkii gacanta la saarhayay, adeegii lasoo qaadhay, wixii dhan laga cabsanhayo oo cuntadii gacanta lagu qabanaya lafteeda la dhahay aad ha looga taxadaro, waxaan dhahnay bal sifo talooyinka caafimaad aan u qaadano, iyaga waxay rabaan kusoo gataan, ha ku soo adeegtaan. Lacag ahaan baan u siinay. Haddaan tusaale usoo qaato, waxaan dhahaa 5,000, kow, laba, saddex, afar, shan. Marka tiiba waxay haysataa 5,000 bay tiiba haysataa. Isku darkooda waa shan qoys, lacagtuna waa $250. Walaal, ammaanadaadii waad aragtaa, waad u jeedaa. Waxaan filayaa in aad tahay qofkii koobaad ee ugu horreeyey ee bishan hadda nagu soo aadan ee Ramadaan ee maalmaha kooban ay ka dhiman yihiin tusaalaha u noqda inuu dadkan caawiyo, dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta, ganacsatada, culimodiinka, dadka qaaradaha adduunka jooga. Inkastoo aan ognahay ciriiri dhanka shaqada iyo isku socodka iyo dhaqaalahaba uu jiro, haddana walaalayaal, aan tusaalo walaalkeen aan kaga dayno waxa wanaagsan uu sameeyey. Duqbilowna, xeradan Ifo haddaan ka hadlayno waa xeradii aad ku soo kortay eed ka dhooftay. Xaq badan buu guud ahaan kugu leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaxootiga. Waxaan rajaynaa ummad badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha joogto, qaar xeryaha ka dhooftay, qaar meelaha kale ee adduunka ka dhooftay, oo afka Soomaaliga ku hadlayna fahmaya, in ay ku dayan doonaan. Walaalayaal, xeryaha waxaa ku dhaqan boqolaal danyar ah oo iska daa in ay helaan afur, nafaqo iyo suxuur ku filan. Marka horeba noloshu ay maaragtay oga jirtay jiiro oga jirtay oo ku adkeyd helitaanka laba ama saddexda jeer. Waa dad marka aad dhex imaato uun aad fahmayso, oo inta joogto qurbaha ama aan xaaladda qaxootiga ka warqabin aysan maaragtay qiyaasi karin. Waa dad 50% laga jaray raashinka ay qaadan jireen horaan, dhaqaalaha adduunka ciriiriga galay dartii. Waa dad aan qaadanin waxyaabaha jilicsan oo burka uu ka mid yahay oo raashin. Waa dad moordi, raashinka moordida la dhaho oo halkan xoolaha un laga siista ay u tahay cuntada hay'aduhu ay siiyaan. Bishiina hal mar baa la siiyaa. Wax waa runtii xaalad aad iyo aad u adag. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, in aan dadkan ka soo farxino, afurino, suxuurino, u ciidino, markii ciidda la gaarana ka horna aan garab istaagno. Si gaara waxaan ugu duceynaynaa walaalkan Duqbilow oo runtii ah falanqeeya siyaasadeed, arrimaha bulshadana activist ku ah dhankan social mediaha, balse go'aansaday in uu tusaale u noqdo, in uu dadka ka farxiyo, dad badan ay ku soo daydaan. Waana arrin wanaagsan. Aad iyo aad baan runtii walaalow kaaga mahad celinayaa.
Gacantaadina way soo gaartay dadka Soomaaliyeed. Gabadhan aan ku bilaabahayaa, waxyar gacanta hoos u dhig. Bal wiilkaa Soomaaliyeed maxaad ugu baaqi lahayd iyo ummadda kaleba?
Bismillah, walaalkeen Ilaahay kheyr ha siiya, wuu mahadsan yahay, ajri xasanaad fara badan Allah ka siiya. Maadaama waqti oo xanuunyo jiraan oo qareer lagu jira, wuu naga soo farxiyey, lacag 5000 uu noogu soo deeqasho 5000. Wuu mahadsan yahay walaalkeen, ajri xasanaad fara badan Allah ka siiya, oon la soo koobi karin. Aad uu u mahadsan yahay walaalkeen oo aad aan maxaa ugu mahad celinayna.
Marka ma awooday cunto kugu filan ma haysatay? Rajadaadu maxay ahayd intaan lacagtan kusoo gaarin?
Maya, ma awoodin. Caruur oo horjooga aan lahayn oon aabba iigu hortagnaan maxay ahayd ayaan la daala dhacayaa. Ma awoodin, saxuur ma haysanin, afur ma haysanin, aadan maxay ahayd anugu tabar anugu ugu lacagtan u tawanaay. Walaalkeena wuu mahadsan yahay, Ilaahay kheyr ha siiyo. Inta kaleo muslimiinta oo na maqlaysana maxay ahayd waxay nagu soo kusoo tari karaan dadka dhibaataysan oon dhibaataysannahay yaan ka codsanayaa. Aad u mahadsan yahay walaalkeena, wuu mahadsan yahay, ajri xasanaad fara badan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo.
Aamiin baan leenahay. Duqbilow, Allah ku barakeeyo, aad baad umahadsanta. Adigana?
Anigana waxaan leeyahay wadaadkaas adeerkay kheyr Allaha sii.
Waa wiil Soomaaliyeed.
Wiil Soomaaliyeed oo dhalinya, Allah barakeeya.
Dhalinyaro oo xeryaha ka dhoofay.
Xerada ka dhoofay, kheyr Allaha sii, wuu mahadsan yahay. Waan iska tabaraysnay, afur ma haysanin, saxuur ma haysanin, marka wuu mahadsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaa adigana?
Khayr Allah siiya wiilkaa walaalkeena horyaar qaxootiga ka dhoofay, Allah barakeeye.
Sidaad u aragtaa lacagta lagu siiyey?
Lacagta uuna siiyey Allah u barakeeya, asagana annagana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyaan leh.
Aamiin baan leenahay. Adigana?
Waa barakaysanyi walaalkay Bilow, waa mahadsanyi.
Duqbilow.
Dogbilow waa mahadsanyi, keer iyo keernaha.
Ku hadal afmay baan rabnaa inaan ku hadal weliba.
Waa mahadsanyi walaalkay Bilow, waa mahadsanyi, eed iyo eeda u mahadsan yahay. Waa u mahadinayna, waa u ducaynayna, waaba mahadsana. Maanta waa farxani, dhab iyo dhibaan qabnaa, waa kar dad kusoo dhan biidad soo aroornay, ku biilanayna, ilmaha maro ku gadayna, eed iyo eeda dhib u qabnay. Maasha Allah, maanta waa farxanay unug haddabaab.
Waan farxanay, lacag oo $150 baana si waa mahadsanahay, maxad badan ku haynaa walaalkaana waa mahadsan yahay. Bil soom baa lagu jiraa maanta, waan fahansay aamiinahay, waa hedaay keer la hasay, keer la say, waa mahadsan yahay. Wiilka walaalkaana dhoofay, keer in maxad la hasay, asagana Ilaahay keer hasay, wiilna waa hedaay, Ilaahay keer hasay, du'aadan qabnaa maanta.
Duqbilow, sadar muuqda su'aal ka dhan. Waad aragtaa gabdhihii Soomaaliyeed way faraxsan yihiin, adeegiina way haystaan. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala agtiisa waxaan kaga rajaynaa khayr. Duqbilow wuxuu sheegay in xaaskiisa ay xaamilo ka tahay oo aysan soomi karin, islamarkaana uu u sidiqaysanaya arrintaas oo uu leeyahay Ilaahay uu fududeeyo. Waxaana kugu ducaynayna adiga, xaaskaada iyo ilmahaadaba inuu Ilaahay subxana watacaala idinku xafido. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Ammaanadii Ilaahay subxaana watacaala hortiisa waxaan markhaati gelinayaa shantii qoys oo aanan garanaynin oo midkood aanan aniga si qaasa aan u garanaynin, midkoodna aanan soo xigsanin, oon kusoo qiimaynay oo dad culimo u dirnay oo dad xogogaal u dirnay oo lagu soo qiimeeyey tabaryaridooda iyo siday u kala daran yihiin iyo culayska qoys ee haysta oo dan yar ah, in maanta lacagtii 5,000 ay gaartay. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsantay. Ilahi subxana watacaala ajir ha kaa siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee kalena waxaan rabnaa inaad uga soo dayataan wiilkaasi waxa wanaagsan ee uu sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.